Kulanti wacan daawadayaal, ciidankan aad arkaysaan waa ciidanka deegaanka degmada Mahadaay iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyin ka mid ah. Waxa ay saake casri u dhigeen koox Al-Shabaab ah oo ku dhuumaaleysanaysay deegaanada ku hareeraysan degmada Mahadaay, islamarkaana qorsheynaysay in ay weerar ka geystaan saldhigyo halkaasi ku yaala. Xogaha ayaa la helay, islamarkaana waxaa la qorsheeyey raggani in loogu tago halka ay wax ku qorsheynayaan, wax kasoo abaabulayaan. Ciidanka deegaanku way u galeen, islamarkaana waxa ay sameeyeen lix noo Al-Shabaab ay dileen. Sidoo kale waxa ay soo furteen 47 oo qoryaha AK-47 loo yaqaano. Cashar ayay u dhigeen saakay. Waxa ayna galeen taariikhda ciidamada deegaanku. Waxa ay sameeyeen wax cajiib ah oo xitaa ay sameyn waayeen rag military ah oo tababaran. Berihii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu noqday goob ay ku hardamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaankani weliba gobolkan waxaa isaga guuray xoolo dhaqatadii, maadaama uu noqday goob military ama goobo dagaal uu noqday. Waxa ayna Al-Shabaab yar oo ku go'doonsan, islamarkaana meel u baxaan la markastoo ka geystaan weeraro ku dhufo dhaqaaqa oo ay xerooyinka ku carqaladayaan. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ayaa go'aano soo saaray dhowaan, kuwa oo ay ku sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan xero ku jiri karin, islamarkaana ciidanku uu noqday ciidan socdaal ah oo duurka guuraya jabhad ah. Ciidanka deegaanku hore ayuusan hore maba u lahaynba xerooyin, kuwa dowladda ayaa xerooyin ooda jiray, weliba carra geesaas ka dhigi jiray. Hadda wixii soo dhammaadeen, ciidanku waxa uu noqday ciidan jabhadda oo wada guuraya ayuu noqday, taa oo u fududeysay in Al-Shabaab markasta looga tago duurka ayagoo wax qorsheynaya. Shalay ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa cirka ay duqeymo ka geysteen inta u dhexeysa deegaan degmada Biyo Cadde iyo Ceeldheer, halkaa oo koox Al-Shabaab ah lagu dhibaateeyey oo weliba duqeymo loogu geystay, laba gawaari lagu gubay, islamarkaana rag saraakiila laga dilay. Waana waxa taasna waxa ay timid markii Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ay go'aan soo saareen oo ahaa in ciidanku uusan xerooyin ku jirin oo ay guuraan. Shuute iyo Odawaada ayaa Aadan Yabaal ku sugan, kuwa oo furan dagaalka jooga, islamarkaana hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna diideen in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaab lagu xoreeyo. Xalay ninka la yidhaahdo Odawaa waxa uu soo saaray amar ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askari kasta moobeelka laga qaado oo ciidanku keliya ay isticmaali karaan fooneeyo, islamarkaana askarigii lagu arka telefoon soo isticmaalaya in uu yahay jaajuus, darajada ciidamada laga qaadi doono, sidoo kalena uu xabsi mutaysan doono, taa oo ka hirgashay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyayaasha iyo saraakiilada ayaa hataa iyaga moobeelada laga qaaday, waxaana loo qeybiyey askari kasta iyo fooneeyihiisa, waxaana la mamnuucay telefoonka iyo internetkaba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore waxa ay u isticmaali jireen moobeelada ayagoo ciidanka TikToka aada ugu badan, weliba muuqaalo soo duubo, xerooyinku muujiyo. Sidoo kale ciidanku waxa ay sameyn jireen in askari difaaca uu ku jiro uu TikTok kasoo duubo, halkaa oo ay cadowga u arki jireen in ay goobaha ay kasoo gali karaan iyo xerada inay sawir guud ka helaan, taa oo ay u sababeysay moobeelka isticmaalkiisa. Hadda Odowaa Yuusuf Raage, Shuute iyo Sanbaloolshe oo furmaha dagaalka ku sugan, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay joogaan, waxa ay soo saareen in ciidamada telefoon laga wada aruuriyo si deegaanka iyo dagaalka ay focus ku saaraan. Telefoonku waxa uu luminayay focuska ciidanka, waxa uuna ciidanku ku badinayay pressureka iyo dhafarka ayuu ku badinayay. Laakiin hadda waxaa suuragal ah in ciidanku wixii waxqabad ahaa ay sameyn jireen laba jibaarkood in laga arka, maadaama laga qaaday telefoonada. Go'aankan ay soo saareen waxaa soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse, kuwa uu ku tilmaamay in raggani ciidanka hogaaminayay ay yihiin rag kasoo daahay ciidanka oo loo baahnaa hore in loo magacaabo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu fududaaday kol hore oo Madaxweyne Xasan Maxamuud xilka uu ka qaaday, islamarkaana nin ganacsada ah uu u dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo discipliinkii ciidanka dilay, islamarkaana guutooyinkii awoodda lahaa ciidanka hoos u dhigay oo ay Danab iyo Gorgor iyo Haramcad ay ugu horeeyeen. Hadda waxaa dib u kacaya ama dhismaya qabkii ciidanka, maadaama rag saraakiil oo aqoon u leh halkaasi la geeyey. Odowaa Yuusuf Raage ayaan ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana ciidanka muddo ku dhex jiray, yaqaanana ciidanka la tacaamulkooda iyo niyaddooda qaabka loo dhisi lahaa. Sidoo kale Shuute ayaa asagana garab jooga oo asagana qayb ka ah dhiirigelinta ciidanka. Sanbaloolshe naftarkiisa furmaha ayuu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa martagay furmaha dagaalka, laakiinse arrimo jira awood dib ugu soo laabtay iyo safaradiis xigxigay isku shaandhay la sameeyeen. Waxaa xilka looga qaaday wasiirka gaashaandhigga, walow uu diiday inuu xilka dhigo. Ciidanka Macaawisleyda ayaa kordhaya tiradooda, iyadoo dhowaan Bariga Hiiraan Macaawisley laga soo qoray, Galgaduud Macaawisley laga soo qoray, weliba aan arkayna Macaawisley ku socota gawaarida caasiyaasha ee caanaha lagu qaado, kuwaa oo loo waayay xataa cabdibilyaal oo dagaalka soo galaya. Ahlu Sunna ayaa iyadana dagaalka kusoo biirtay. Waxaana hadda u muuqataa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay degmooyinka iyo deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose hadda uu ka bilowday gulufkii dagaal. Waxaana u muuqataa in kooxda Al-Shabaab la taagan yahay gabagabadoodii, walow ay weli nool yihiin oo ay weeraro ku dhufo qaraaq soo qaadaan. Haddii diyaaradaha dalka Turkiga uu noo keenay, la keenay Soomaaliya, ay dagaalka toos ugu qayb galaan, islamarkaana ciidanku ay garab siiyaan, waxay u muuqataa in laga guuleysan doono kooxda Al-Shabaab, lala soo gabagabay doono muddadii ay ka jireen goboladaasi. Duqeymaha waxa ay ka dhacaan goobaha ay Al-Shabaab wax kasoo abaabulaan ee ugu waaweyn degmooyinkoodii. Weliba Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib ayaa ah goobaha waaweyn ee la duqeeyey oo Al-Shabaab lagu duqeeyey. Sidoo kale dhowaan ay weerar kusoo qaadeen masaajid Cali Guduud oo ciidanka deegaanka ay ku sugnaayeen, halkaa oo ay muddo saacadaha joogeen oo ay ciidanku isaga soo baxeen, laakiinse dib ayay ciidanku ugu laabteen, waxaana la wareegeen xeradoodii. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo taliyo Odawaa iyo Shuute oo kasoo jeeda beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku kari waaya beeshooda inay dagaalka galaan, taa oo khasabtay in ciidamadii nabad sugidda, kuwii isheeg booliiska iyo sidoo kale ciidamadii kaleo asluubta in furmaha dagaalka la geeyey oo ay dagaalka qayb ka qaataan. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda halkan aan kuula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xira barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saarayo, channelka subscribe inoo soo dheh si aad u hesho xogo noocan oo kale. Waxaan kula wadaagi doonaa xoogo xasaasi ah oo ku dhex qarsoon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba focuska ugu weyn muuqaalka xiga waxaan ku saari doonaa Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Shuute, qaabka ay wax ku maamulaan, taatikada ay dejiyeen iyo sidoo kale habka ciidanka hadda ay usoo nooleeyeen. Mar kale saaxib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto. Like waxay naga caawinaysa dad badan inuu gaaro.
Khawaarijta yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla awthaan oo nabiga ku tilmaamay. Dadka gaalada ah ayay ka tagaan, dadka islaamka ehelku ayayna dilaan. Nimanka hadda Soomaaliya ka dagaalamaya dalal aan 100% xataa muslim ahayn ee ay ka soo tagaan aa la leeyahay Mustafa Almuhaajir, hebel Almuhaajir aa la leeyahay. Wuxuu ka yimid, ogow, Yurub ama America ama Asia, waddan ka mid oo ka yimid oo waddanku ka soo jeeda 100% xataa aan islaam ahayn. Soomaaliya oo 100% muslima oo aan seef ku islaamin oo qor lagu islaamin oo tawxiidka uu soo gaaray ayadoo Madiinatul Munawara aysan diinta gaarin ayaa la rabaa in laga dhaadhicina gaalihiin la dilo. Kii Soomaaliga oo meelahan joogo, jaahilka oo isbaari joog ahaa jirana, Abu Maxamed iyo Abu Cali la yidhaha in loo bixiyey ayuu horboodaa soo aayad Qur'aan aqaan.
Masaajid Cali Guduud waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Waxaa jooga ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka iyo kuwii daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka waa abaabulan yihiin already, macawisleydii. Marka dadkii, maadaama dadka deegaanka ay u dhashan yihiin, difaacooda waa naga horreeya. Waxay ku jiraan hawdkay ku jiraan, nimankay hawdka kula jiraan.